Waxaan aad ugu faraxsanahay oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta quruxda aynu halkaa la joogno, ee hadday tahay culimaabudiin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay macallimiin, hadday tahay arday, hadday tahay waalid iyo hadday tahay miidiyaha inala jooga, intaa ka soo wada qayb gashay, waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamayaa, aadna waan ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay inaynu ubaxaa quruxda badan ee nadaafadooda iyo wanaagooga iyo akhlaaqdooda aad aragto aynu maanta halkan la fadhino. Waxaan aad u ammaanayaa mulkiilaha Nuuraddiin iyo macallimiinta iyo iskuulladiisa anshax wanaagga iyo tartanka iyo tacliin wanaagga ay u soo bandhigeen ummadda Somaliland. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ardaydaa loo abaalgudayo ilaa kii xanaanada ku jiray ilaa kii sekondariga ku jiray, waxay dhiiri gelinaysaa iskuullada kale, dhiiri gelinaysaa, waxay dhiiri gelinaysaa ardayda kuwan fasalada kula jirta ee maanta markay arkaan kii yaraa ama inantii yareeda kula jirta inay qaadatay halkaa jaa'isada munaasabadda intaa leeg loo sameeyey, way dadaalayaan. Wuxuu kordhinayaa Nuuraddiin iyo iskuullada lamidka ee aad carruurtooda ugu dadaala, waxay u kordhinayaan inuu tartan yimaado, inuu arday walba iskuulku dhigtaaba is yidhaahdo adna halkaa gaadh. Waa wax caafimaad qaba, waa wax wanaagsan. Waxaan ardayda kale kala dardaarmayaa inaanay cadaawad u qaadin ardayga walaalkiiya ee ama tacliintiisu wanaagsan tahay ama waxbarashadiisa ku dadaala, oo aanay noqon marka imtixaanada la iskugu yimaado meel lagu dagaalamo ama la yidhaahdo celiya iskuulkaasi imtixaanadu ku sarreeyaay. Waa in loo hambalyeeyaa, lagu daydaa, la dadaalaa. Runtii Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey iskuulladeena meeshaad tagtaba, horta waddanka meeshaad u baxdaba ardaydaa ugu badan. Halkan markaanu ka dhaqaaqnay ilaanu sii soconnay ilaa Beligubadlaanu ku soo wareegnay, intaa kumanaan ardaya ayaanu la kulmaynay oo nadaafadooda iyo wanaagooga iyo soo dhowayntooda iyo akhlaaq wanaagooga aad yaabto. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waddanku walow uu dhalinyaro u badan yahay, haddana waxaynu inoo soo baxay dhalinyaro aad u wanaagsan. Dhibaatooyinka tahriibka uunbaa dhib inagu haya, taana Ilaahay wuu inaga saarayaa, waayo iminka way fahmeen carruurtu in inanka yar ama inanta yare rafaada ee meesha ugu horreysa ee Maalta iyo meelo Talyaaniga gaadha markiiba baabuur iyo aqal aanu cidda aanu garanayn buu isku soo sawiraa, isuu Facebooka soo dhigaa. Ilmo waliba wuxuu moodayaa in meeshaa markiiba la gelayo oo la helayo alaabta, laakiinse runtii ma aha. Waddankeenaa ka wanaagsan, nimcad badan baa waddankeenna taalla. Ilaahay wuxuu inagu kaalmayn inaynu noqonno dhulkaa loo tegay, loo qaxootiga loo tegayo, inay mar iyo inaka inoo yimaadaan. Waxaan kaloo idinku darayaa, sanadkan cusub waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu mashaariic yaryaroo badan dhallinyarada u samayno. Waxa yaab leh oo waxaad la yaabi doontaan ah nin Ingiriisi inuu inoo imanayo dhalinteenna barayo sida jiiska loo sameeyo, caanihiina looga sameeyo, sida subageenna loo lulo. Uu ka beeray meel Wales oo Cardiff u dhow, Hamish Wilson ninkii la odhan jiray farm buu ka sameeyey. Farmka Degma buu u bixiyey. Wuxuu ka beeray geed xabagkii, wuxuu sameeyey hadhuurkii, wuxuu sameeyey subageennii caadiga ahaa oo maalin dhaweyd ii sheekeynaya heemaarkii uu ku daro, jiiskii buu ka sameeyaa caanihii. Wuxuu yidhi wuxuu noqday subaga laysku jaray la market yeeshay. Dabeedna waxaan jeclahay inaan Somalilandna ka furo. Dabeedna budgetkaan ugu darnay sanadkan, markaa Degma Somaliland ayaa loo bixinayaa. Dhallinyarada Somaliland waxay baran doonaan waxyaabaha ay intifaacsanayaan ee dadka kale bartaan. Waxay baranayaan dabaasha, waa life diving. Waxa weeyaan daadkii salaadiinta qaaday cid ka soo saartaa la waayey. Ilmaha iyaguna ilmaha yar markuu dhashay dabaasha baraan. Waxaynu ku dadaalaynaa in meelo loo sameeyo dhallinyaradu dabaasha bartaan, first aidka bartaan, oo haddii wax ku dhaco ilmuhu aanu qaylina uu isagu qaban karo inta dhakhtar laga helayo, ama dhiig joojin ha noqoto ama waxyaabaha first aidka la yidhaahdo in lagu baro. Waxaan baraynaa xirfado inay yeeshaan, inay carruurta iyagoo secondary ku jira inay xirfado kala jaada ay yeeshaan oo ay waxa ay samaynayaan, hadduu subag yahay, hadduu jiiska yahay, hadduu yahay aqalada sida loo iska mariyo, hadduu yahay carpentry, waxyaabaha inaga maqan weeyaan ee runtii aanu Noloshooda taageeraya inaynu ku darno. Ilaahay baa inala qaban doonay. Ma doonayo hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay hambalyo waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo dugsiga dadka maamula iyo intiinaa kasoo qayb gashay maanta waqtigooda u hurtay inay kala qayb galaan dhalinyarada.